Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxa weeye wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan samayn jirnay. Muuqaalkan saaka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Jabuuti, weliba hodheelka la yidhaahdo Djibouti Palace Kempinski. Waxa weeyaan waa mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn ee ugu da'da weyn, ugu qaalisan ee ku yaalla Geeska Afrika. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa 24-ta saacad ay soo socoto ayaan goobtan ku qaadan doonaa, inagoo mari doono goobo badan oo hodheelka ka mid ah. Runtii aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Marka muuqaalkan maanta intaasuu ku saabsan yahay. Bal inakeena aan aragnay dee hodheelkan magaca weyn leh iyo dee sanadooyin badan soo shaqaynayay, in ka badan 120 iyo dhowr sano ayuu runtii suuqa ku jiraa oo uu soo shaqaynayay. Mid kalena idiin sheego, waxaa la dhahaa hodheelka Kempinski Afrika, qaaradda Afrika markaanu ka hadalno, waa un shan keliya, shan dowladood ayuu ku yaallaa: Jabuuti, Kenya, Seychelles, Ghana iyo Cairo. Waa shanta. Geeska Afrika marka waxa weeyaan waa Kenya iyo Jabuuti ayuu ku yaallaa. Maanta waxaanu joognaa midka Jabuuti ku yaalla oo magaciisa la yidhahdo Djibouti Palace Kempinski. Marka maanta let's take 24 hours ayaan halkan ku qaadan doonaa. Bal aanu aragno hotelkan aadka iyo aadka xiisaha u leh. Saaxiib yaal, waxaan joogaa qaybta lobbyga. Waxaa weeyaan hotelka markaad soo gasho, waxaa jirta qayb aad fadhiisanayso. Meesha ugu dambeysa waxaa weeyaan waa receptionkii, inta lagaga diyaarinayo qolkaa tegi lahayd iyo waxyaabahaas iyo paymentiga intaa bixinayso. Dee halkan aad ku samaysanaysaa. Waxa weeyaan gudaha markaa usoo gashana, dee jawiga banaanka iyo halkan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Daqiiqado kadib, insha Allah, waxaanu tegi doonaa maqsinkayga. Reer Jabuuti waxay u garanayaan maqsin bay dhahaan. Qolkaygaan tegi doonaa oo aan idin tusin doonaa waxa laga helaya gudaha. Marka mid baan rabaa inaan idin caddeeyo. Hotelka waxa weeyaan waa five star luxury hotel weeyaan. Marka waxaa la dhahay ama website internetkan ka akhristay, waxaa la furay oo opening date u ahayd 2006-dii ayaa la furay baa la yiri. Okay, receptionka markaa kasoo dhamaato, hadba dhinaca maqsinka uu ku yaalan baad soo aadaysaa. Aniga dhinacan soo aadaya. Okay, halkan waxaa weeyaan waxaa ku qoran prayer room. Waxaa weeyaan waa masaajidkii oo lagu tukaday. Halkan waa meheradii iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Geeskaa waxaa kaa jiro haddaad koofi iyo waxyaabo noocaas oo kale u baahan tahay. Marka waad ujeedaa dee aaleyga noocuu yaalo. Ya salaam. Anigu waxaan deganahay 1035. 1035 waxaa weeyaan waa 1035. Ya salaam. Dee hodheelkan inta maqsin uu leeyahay runtii ma garan karo. Receptionka waxaad kasoo qaadatay loogaagii baad kasoo qaadatay, deetana waa lagugu qorayaa saas oo kale. Mr Cabdi baa la yidhaah Kempinski. Okay, bal gudaha aanu galna arag. Horta all right, markaad soo gasho horta waxa weeyaan dhinacan waxaa kaa soo qabanaya suuligii amaba basically means the toilet or the washroom. Dhinacna waxa weeyaan waa cupboard, so haddaa u baahan tahay, if you have baagadaadii, shandadaadii iyo xalaal wixii kaloo aad u baahan tahay ayaa halkaa ku ridaysaa. This is huge. Marka halkan waxa weeyaan wax walba waa branded. Hangerskan arag, Kempinski waxa weeyaan waa hotela since 1897. Kan maxaa loogu talagalay? Kan waxaa malaya waxaa loogu talagalay kabaha inaad ku baraashto. Everything is branded, bro. Kempinski Hotel since 1897. Okay, meeshan marka waxaa ugu muhiimsan waxaana malaya waxa weeyaan waa safekaas oo aad ku guranayso waxaa laala wixii muhiim ku ah, hadday noqoto baasabooradaada, dokumentiyadaadii. That's it. Waa storekeyga maalmahan halkan aan deganaa. Marka haddii maqsinka aad saa usoo gasho, aniga dee this is not my first time, markii ugu horreysa ma aha. Maalmahan sii jiifay. Marka
Waa kabaha guriga aad kula dhex socon lahayd wey, waa branded Kempinski. Okay, waa usoo laaban doonaa. Bal waxaanu gelaynaa halka suuligaanu gelaynaa, qaybtii qubayska. Waxaa bathtub dee waa biyahaaga iska kululeysanaysaa, dhac waad seexanaysaa saaxib. Wixii aad u baahan tahay dhaqitaankaadiyana dee waa kuwanaa. Waxyaabaha siiya nimasheeyo. Kan waxaa waaye waa shower gel oo branded ah weli, waxaa la yirahdaa Salvatore dhana, waxaan raacsan ma garanayo, Ferragamo miya? Anyway, waa brand ah malaya. Midkan waxaa waaye waa body lotion, conditionerkii oo timaha loogu talagalay, shower cap. Okay, halkaa waxaa kuu suran in case laba qof aad tihiinba qolkaas aad ku jirtaan. This is your bathroom. Macnaha dadka doonaya inay ogaadaan weightkooda. Okay, bal anigu keyga maanta aan ogaado imase noqday. Yes, 70kii baan ku socdaay, 69.1. Waxaan tegaynaa the next miiska xiga. Miiska xiga waa kana, waa qeybtii subaxii markaad doonaysa inaad samaysato kafeegaada. Waxaa haysata a variety of teas, caleemo kala duwan baa haystaa. So hadba midaad u baahan tahay. English breakfast, shirkadda Twinings. Shirkadda Twinings tanna waxaa waa green tea, midana waxaa la yihahdaa pure chamomile. Halkan waxa weeyaan waxaad ka helaysaa horta kow, waxaad haystaa waxaa la yihahdaa minibar amaba ah farinjeer yar oo aad cabitaanadaada aad ku guranayso. Marka waa kana sidaan u xardhan yahay. Markaa kulno snackskaada ayaa gac ka siinaysaa iyo salaam. Marka tan waxaan u maleeyaa waxa weeyaan waxaa waaye waa so menuga minibarga waa kana. This is it, minibar menu, so with its pricing. Waxaa la yihahdaa private bar. Alright, waxaan maleeyaa qaybtan waa qaybtii ugu muhiimsaneyd ee qolka. Waxa weeyaan dee badanaa qolka waxaad u karaysatay waxa weeyaan dee inaad seexato oo aad ku nafisto. Halkanna waxa weeyaan waxaa lagu diyaariyey king sized bed. Sariirta haddaa ku seexato, waxaad seexanaysaa hurdadee weligaa aadan seexan ayaad seexanaysaa. Midaana laga waabsan. Okay, alright, waxaad arkaysaa barshanaad arkaysaa iyadana waa farshaxan yar oo sariirtaada geeskeeda lagu diyaariyey. Farshaxankan waad ujeedaa, waa sariir waxay ka samaysan tahay alwaaxyo aarka oo iska simple ah. Halkanay taalay and then waxaa dul saarneed warqadan. Warqadan waxaa ku qoran aan akhrisan. Waxaa la yiri "Supporting sustainability, Djibouti Palace Kempinski". Macnaha waxaanu xoojinaynaa ama aan taageersannahay sustainability. Weli more storage, more storage, more storage. I like it really. Alright, tan horta bal meel aan iska soo dhigo, dustbin aan iskaga ride. Okay, for the sake of comfortability, si aad u dareento, waxaa ku yaalo telefoonkaasaa ku yaalo sariirtaada adigoo saaran. Order haddaad dalbanaysa iyo waxyaabahaas oo dhan, wixii nambaro aad qaraaci lahaydna dee halkaasay kugu qoran yihiin. Waa branded steel, waa garatay sooma? Ya salaam. TV remote remote dhinaca waxaa loo sameeyey baasha brandedka Djibouti Palace Kempinski ee lagu riday. Okay, bal aan aragno TV-ga wax programyada ku jiraan. Ya salaam, waxaa weeye exclusively waa I think show exclusively loo sameeyey hodheelada Kempinski. 800 oo hotel oo adduunyada ku kala yaalaan. Ya salaam. Anyway, baashan I think waa, oh, iftiin, oh, light way miya? Sax. Okay, waxay ka samaysan tahay si farshaxan camal ah, in an artistic way ayaa loo sameeyey. Alright, bal marka banaanka aanu soo aragno. Horta maqsinkaaga wuxuu leeyahay daaqadan aad iyo aad ku ballaaran ayuu leeyahay. Hadba dee inaad iftiinkaas naturalka hadba saa u dooneyso ayay ku xiran tahay. Waad iska xiri karaysaa haddaa u baahan tahayna, dee waad iska furaysaa. Okay. Ya salaam, albaabka aad iyo aad buu culus yahay. Okay, banaanka markaad soo baxdo, halkan waxa weeyaan waa viewgaadii. Kaba soo qaad marka adiga waxaa soo socda xaaskaaga.
Ayaad soo socotaan dee markaa maqsinka aad saa uga soo dhaadhacdo, dee halkaas waqti iskaga qaadanaysaa. Hodheelka runtii aad iyo aad buu u weyn yahay. Dee intii qolow ka tirsan yahay amaba intii square kilometer uu ku fadhiyo runtii ma garanay. Dhirtiisna aad iyo aad bay u badan tahay. Visit shimbiraha buuqooda ayaad saas iskaga maqlaysaa. Waa jawi aad iyo aad degan. Okay, waad soo baxday. Marka halkan waxaa weeyaan waa corridor oo la maro, oo wado yaroo hore iyo gadaal loo maro. Dhinacaas waxaa naga jiro hodheel Talyaani ah. Dhinacana waxaa weeyaan, dhinacan waxaa jiro swimming pool kalaa jiro. Still dhinacana waxaa jiro swimming pool. Okay, markaas saa usoo baxdo, waxyaabaha ugu muhiimsan meeshan waxa weeye oo aan ku arkay dee viewgaas aad arkaysa naturalka. Halkaa waxa weeyaan waa portka Djibouti, waxaana waa badweyntii. This is a Red Sea. Marka baa halkaa maraya hadda. Waxaa dhan waa wada maraakiib. Waxaa markab weeye, kaa markab weeye, kaas markab weeye. Halkan waa dekadii. Okay, aniga systemkayga aad iyo aad buu isku dabamarsan yahay. Dadka systemka waxaa weeyaan, subaxii waad soo kacaysaa, waad cadaynaysaa, waxaad tegeysaa gymtii, waad tegeysaa, waad soo laabanaysaa, waad meerinaysaa, kadib waxaad tegeysaa quraac, saas ayaa jirta, sooma? Okay, hadda waxaan doonayaa inaan soo tusiyo qaybtii gymta. Hodheelka wuxuu leeyahay gym, uu leeyahay aad iyo aad u wanaagsan. Marka gymtan wadaadina ina keeno. Almost there. But now kan wey gymta. Dad baa train gareynaya hadda. Waxaa aadka aadka ku xiisi gelinaya waxay tahay markaad gymta aad dhiganayso viewga aadka aad ku qurux badan. Waxa weeyaan waa swimming pooltii iyo gadaasha dambe oo ah, maxaa la lahaayeen, badii. Marka maanta intaasaan ugu filan saas oo waxaan ku laabanaynaa qolkii, deetana waxaanu tegi doonaa qado. Shaqar badan maqli maysid, aad iyo aad baa loo aaminsan yahay. Soo booq ma jiro. Waxaa weeye waa jira qaadashadii ugu dambeysa weeyaan. First thing hadda waxaan u baxaynaa, waanu qada tegaynaa. Ina keena qada waxaa weeyaan waa buffet, adigaa serve garaynaya. Maqaaxida waxay hodheelka wuxuu kaloo leeyahay maqaaxyo oo Talyaani. Haddaad doonayso like the Italian culture oo kale inaad experience garayso, waad ka helaysaa, laakiin waxaanu tegaynaa midda buffetga adigu aad serve garaynayso. Let's go. Maqaaxida magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lake Asal ayaa loogu magac daray. Marka waa halkan. Waxaa weeye kan fish biryani. Muuqaal saan Soomaaliya weliba ma aragtay. Aad iyo aad.
Dee runtii hotelkan dee hotel laga sheekeyn kara ma aha. Sabab looma dhihin it's a luxury five star hotel. Dee sabab looma dhihin, ma garanaysa, it's a big brand. Marka insha Allah hadda waa abaaro 3dii weeye. Then insha Allah in the evening waxaan tegi doonaa goobaha kale. Horta dhibka jira waxay tahay dee ka gaari maayo inaan meel walba, goob walba oo hotelka ku saabsan inaan booqdo. 24 saacadood kuma koobi karo. Okay, saaxiibayaal, waxaa weeyaan cadceedu baa ku dhacayso, waa xilli galab ah. Marka waxaan ugu soo talagalay dee banaanka aan ku qaato. Alright, meesha waa tana, tan wey meesha oo private beachka waa kana. Haddaad doonayso dee inaa ciyaariyo waxyaaba noocaasa ka qayb gashan, halkaas iyadana waa lagu ciyaaraa volleyball iyo waxyaaba noocaasa lagu ciyaaraa. Halkan waxaa lagu dhahay waxaa weeyaan maalinta horta maxaa lagu dhahay, ma kalluun baa lagu cunaa, wax noocaas, I don't know, ma xasuusto. Kalluun in lagu cunaa maleeya, I cannot exactly remember. Marka this it, cadceeddii baa sii dhacaysa runtii. Meeshaas aad u qurux badan baan kusii soconaa. Hotelkii Kempinski waa kaasa. Okay, swimming pooltan waxaa weeyaan mashquulkeeda aad iyo aad buu yaryahay, buuq ma jiro, dadka aad iyo aad bay u yaryihiin. Dhismihina waa qaybtaa dambe hotelkii. Marka runtii waxaa weeyaan aad iyo aad bay jawigeeda u saxan tahay. Viewgana ila arag, saaxiib. Okay, saaxiib yaal, iminkana waynu casho tegaynaa. Waxaan tegaynaa maqaaxida Talyaaniga, the Italian restaurant. Bal ninkanaan soo try garayna some kind of Italian cuisine. Okay, saaxiib yaal, marka hore tana lii keenay waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi starter, waa appetizer ama waa starter baa la yidhaha. So you have to start with this one. Kanaa ku bilaabaysaa si appetite aad ugu hesho wixii alaali wixii kusoo socdo.
Aanu dalbanay waa midkan. Waxa weeyaan dee waa cunto Talyaaniga saxda la garan jiray weeyaan. Marka kanaanu ka bixinaynaa, halkaasayna waxay noogu ekaanaysaa caawa cashadii aan ku qaadanay mid ka mid ah hodheelada ku yaalaan Kempinski. Waxa weeyaan waa basically waa basto iyo digaag. I don't know si loo sameeyo, garan maayo. Bismillah. Waqtigan seexan lahaa baa la gaaray. Marka insha Allah maanta muuqaalkeena intaasuu noogu dhanaanayaa, noogu ekaanayaa. Wuxuu ahaa dee muuqaaladii hore ku duwan. Markii hore dee anagu ordayno, anagoo soconno badanaa baa ku jirno. Marka waxaan umaleyaa muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu xasiloonaa ee abid aan sameeyo. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Habeenka ha idin wacnaato, maalinta ha idin wacnaato. Ciao.